Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, Axmed Cali Ubaxle, maanta Ariel TV la hadlayay ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo uu ku eedeeyey faragelin uu ku hayo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaamay in uu xasilin kari waayey Muqdishada la ceerceeraysa amni darrada ee ay ka talinayaan AMISOM. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan jecelahay inaan halkan dambaal guubaabin ah uga diro ummadda reer Somaliland. Beryahan dambe waxaa inagu soo kordhay, iyadoo awalba dagaalku jiray, in Armaajo uu hadda dagaal dhaqaale, dagaal diimeed, dagaal siyaasadeed, dagaal caqli iyo mid hubaysan intaba uu u diyaargaroobay inuu Somaliland kusoo qaado. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo diyaargarooba. Nin dalkiisii iyo dadkii loo doortay ka adkaan waayey inuu ciirada isku qariyo waxa keentay awood darrada iyo caqli xumada ka, maxaa la yidhahdaa, runtii ka muuqata wejigiisa, gacmihiisa iyo aragtidiisa. Weligay ismaan odhan runtii hadal xun ha kaa gaadho dadkaa tabaalaysanee reer Soomaaliya maanta ku jira xerada ciidamada AMISOM, saraakiisha ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta sharafta ay ka qaadaan, jeebabkoodana gacmaha geliyaan nin shisheeye, iyo madaxweynaha kaaraha lagu qaado ama beebeega lagaga soo qaado madaxtooyada ee garoonka diyaaradaha lagu keeno, markuu wufuud ajnabiya la kulmayana lagu yidhaahdo inta beebee loo diro airportka noogu kaalay. Waxay noqotay taag caalwaa inuu Somaliland meherad ka dhigto. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo u diyaar garooba. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay, dee cadowga dhexdiina ku koray, dhaqaalihiinnii maanta xarunta Villa Soomaaliya dhaafi waayey. Iskuulla lama dhiso, cisbitaalla lama dhiso, waddooyin lama hagaajiyo, ummad infrastructure iyo nabad looga shaqeeyaa ma jirto. Waxa weeye dhaqaalaha dalka iyo dadka loogu deeqo waxaa lagu raacaa diyaarado iyo hodheelo dibadeed baa lagu kiraystaa. Markaasaa dabeetana waraaqa laga qoraa halkaa iyo shirar jaraa'id lagu qabtaa ummadda Soomaaliyeed baabi'eeda lagaga sheekaynayo. Annagu reer Somaliland waa tashanay, waxaanu gaadhnay heer, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, isku filaansho aanu ku faano dowladdayada iyo siyaasiyiintayada iyo hogaamiyeyaasheeda aanu ku faano. Aad iyo aad iyo aad baan taa leeyahay reer Somaliland oo feejignaada. Waqti baa lasoo gaadhay ay tahay in guntiga dhiisha laysaga dhigo. Waqti baa lasoo gaadhay in lagu noqdo, la ilaaliyo dagaalkii 88-kii wuxuu Somaliland kaga tegey iyo ummadda reer Somaliland halkuu dhigay aynu ka soo kabannay, in maanta dib laynoogu soo celiyo aynaan doonayn, laakiin inaynu diyaar garowno.
Geesta kale, mar aan wax ka weydiinay shirkii uu ku baaqay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ee beelaha bariga iyo galbeedka Burco, ayaa ku dheeraaday in la ilaaliyo amniga iyo wada noolaanshaha uu dalkani ku hana qaaday.
Beeleedyada deegaamada bariga Somaliland iyo dadka wada dega ka socda, waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa in nabadda laga shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa in la iskaashado. Waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa in wixii dani ku jirto laga wada shaqeeyo ee arrimaha dhaqan dhaqaale iyo dadka deegaamadooda, si nabadi ku jirto, masaalix ku jirto, walaalnimo ku jirto, wada noolaansho ku jirto. Arrimaha siyaasadda runtii dee anugu xisbi baan ka ahay. Mar haddaan xisbi ka ahayna, waxaan leeyahay xisbigayga arrintiisa u dhaafi maayo. Ma arko meelo reero laysku xulafaysto, ma arko. Somaliland way ka gudubtay waktigii reero laysu xulafaysan lahaa. Somaliland way ka gudubtay waktigii siyaasad reero ku dhisan ama reer ku dhisan la samayn lahaa. Somaliland maanta waxay joogtaa wakti ay u diyaar garowday inay caalamka wax la qaybsato, inay dunida horumarkeeda qayb ka noqoto, in lagaga daydo dimuqraadiyadda iyo halka ay gaadhay in lagaga daydo. Marka Somaliland way ka gudubtay inay reernimo, haddii Eebba kuu roon yahay, ay xisbi ay u shirto iyada oo ka shaqaynaysa siyaasad ama ay isu xulafaysanaysa siyaasad. Marka xisbiga Kulmiyana ha noolaado, asxaabta kale mucaaradkaana waan guubaabinayaa. Doorashadii dalkan iyo dadkan loogu talagalay inay horumarkiisa ka qayb qaadatana, waxaan leeyahay doorashadii ha dhacdo. Kolley waqtiguu gaaban yahay, aada buu cidhiidhi u yahay. Haddii la waayo taa, dee waxay la tahay meelaynu u socnaa ma jirtee. Nimanka xildhibaannimada doonaya ee weliba xisbiga Waddani ka doonaya xildhibaannimo, bannaanka u soo baxa, mabda'iina caddaysta. Madaxweyne lama dooranayo, waxaa la dooranayaa xildhibaan. Xildhibaankuna dadkiisa iyo deegaankiisa inuu wax u qabto oo ummadda shuruucdeeda wax ka qabto ayay ahayd in loogu talagalo. U diyaar garoobaan leeyahay.
Cali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel TV.